Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo uu soo qabanqaabiyey ururka Soosta oo ka mid ah ururada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama. Ayaa munaasabadani maanta loo qabtay dhalinyarada waxay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda ururada dhalinyarada ee ku yaala magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay Cabdiqani Cabdilaahi Kaahiye, agaasimaha Soosta, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda maalintani ay dhalinyarada u leedahay.
Dhallinyartu maanta waxay joogaan heer fiican oo aad loogu naaloodo jaamacadihii, dugsiyadii, barnaamijyadii u dambeeyey madaxweynaheena qaranka uu hirgeliyey ee barnaamijkii Shaqo Qaran, oo haddaan ilaaweynan iyagana xuso halkan ay nagala fadhiyaan dufcaddii saddexaad qayb ka mida. Waxay ku kooban tahay ama sanadkan uu xusku yahay in waxyaabaha fikirka abuurka ah iyo ikhtiraaca dhinaca la xidha cunooyinka ama food systems, oo ah inay dhallinyartu kolba dhinac ay u jeediyaan maskaxdooda, oo ah inay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee maanta kala soo qaybgalay dhalinyarada xuska maalintani.
Hambalyo, waxaan idigu hambalyaynayaa mar labaad maalinka dhallinyarada adduunyada, 12-ka bisha sideedaad 2021. Sanadkan halku dhigga laysla qaatay waxa weeyaan horumarinta wax soo saarka iyo dhallinyaradu inay hal abuur la yimaadaan adduunyada, ay la yimaadaan ama ay keenaan hal abuur.
Waxaynu gula talin lahaa inaad ininku is aamintiin, ininku ismidaysiin, ininku aad aragtiin wixii dantiina. Qofka dhallinyarada hadduu maanta isdhiso unbuu beri noqonaya.
Waxaan ahay barnaamijka Shaqo Qaran dufcaddii ardaydii maalintii dhimid madaxweynaha Somaliland u soo xidhay. Bil baa ka soo wareegtay dufcadda Shaqo Qaran ee dufcaddii saddexaad ee gobolka Awdal. Anoo afkooga ku hadlaya, waxaan u dirayaa hambalyo dhalinyarta.
Ururka Somiyo dhammaanba wuxuu hambalyo u dirayaa dhalinta Somaliland, gaar ahaan dhalinta gobolka Awdal. Insha Allah waxaan rajaynayaa bal bishaas August 12-keyga bisheeda kale inaanu gobolka Awdal ku aragno ama dhallinyar cusub oo aduu activity cusub ama productivity cusub soo saaray, oo dee wax cusub leh ama han cusub leh oo meel u jeeda.
Waxaan ka hambalyaynayaa dhallinyarada Somaliland dhammaantood, dhallinyarada gobolka Awdal. Waa maalintiinnii, hambalyo, hambalyo. Anoo ku hadlaya afka magacayga, afkii guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar, afka guddida gobolka Awdal oo dhan.
Hambalyo dhallinyarada reer Awdal, hambalyo dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan.
Maalinta dhallinyarada adduunka inaan ka soo qayb galno oon halkan Boorame aanu nimaadno. Waxaa kaloo mahadleh dhallinyarta soo qabanqaabisay barnaamijkan ee sida quruxda badan leh ee aadka u wanaagsan u soo qabanqaabisay. Kolley waa maalin dhallinyaro oo maalinta dhallinyarada adduunka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan idinaahno waa maalintiinnii, hambalyo, yacni in laydin hambalyeeyo.
Ugu dambayntiina maayir ku-xigeenka degmada Boorame iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan idinku boorinayaa inaad ku dadaashaan inaad horumarka degmadana ka qayb gashaan. Annaguna diyaar baan nahay wax kastoo idinla qaban karno. Waxaanan idinku hambalyaynayaa xuska maalinta dhallinyarada adduunka, inaynu dhaafno degmada, inaynu dhaafno gobolka, inaynu dhaafno Somaliland, inaynu dhaafno East Africa, inaynu gaadhno adduunyadoo dhan. Marka way idinku jiraan, maskaxdii waad haysaan, kartidiina waad haysaan, laakiin dadaalkii bay naga maqan. Dadaalkana ha lagu daro.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale Soosta oo inoo soo diyaarisay maanta. Waxaan nahay ubixii waddankan, waxaan nahay dadka mustaqbalkoogu soo ifayo, waxaan nahay dadka la rabo inay wax ka beddelaan adduunka korkiisa.
Muhiimad waxa weeye inaan nolosheenna meel ka gaadhno, inaan jihadaan aan wada qaadanahay jiha toosan noqoto. Aad baan idin hambalyaynayaa, maalintiinaan idinku hambalyaynayaa, maalinteennaan lagu hambalyaynayaa, maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan isku hambalyaynaynaa oo maalinta dhallinyarada ay xusaya, sidoo kale maalinta adduunkaan isku hambalyaynaynaa.